Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asax meel waliba aad joogtaan, waa barnaamijkeena Calafdoon Canada, waa real marriage no joke, waa Shakaron Shushu. Maxay idin leedahay? Waxaa barnaamijka ka qayb qaadan kara shanta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, single father, single mom, all single of the world, Somali people, please. Shushu waxay idin leedahay, Calafdoon tahay oo diyaarsan tahay, please give me call. Waa gabar Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed asna waxaan u sheegayaa, haddaad diyaarsan tahay, no shukaansi, no iska daba wareeg, no hore usii soco, hore godaal usoo soco, no way. Please, if you ready, give me call. Gabar Soomaaliyeed sidoo kale adigana haddaad diyaar tahay oo guurdoon tahay, barnaamijka waa real marriage no joke, real marriage no joke. Kelmadaas if you understand is good. Barnaamijka sheeko iyo kaftan iyo cayaar ma laha. Wiilkii Soomaaliyeed diyaara, gabadhii Soomaaliyeed diyaara. Wadamo waxaan joognaa qurba nacaseed la yiraahdo. Single mother, saddex cunug haysata, laba cunug haysata, hal cunug haysata, shan cunug haysata, todoba cunug haysata, waan ku hayaa. Meel kastoo joogtid, hadday kusoo dalbata, buuggay ku xira ee ku jirtaa. Waxaan ku hayaa 2000 oo wiilal oo Soomaaliyeed oo Uganda iyo Kenya iyo South Africa jooga oo wada seeka ah, oo wiilasha Africa oo calafdoona, maasha Allah. Waa real marriage no joke. Gabdha ayaa Maraykanka iyo Canada joogo ilaa Australia, Yurub. Waxaa idin sheegayaa, haddaad rabtid wiil Soomaaliyeed oo guursatid aad rabtid, waxaad soo wacaysaa Shankaroon Shushu, Calafdoon Canada. Waa real marriage no joke. YouTube-kayga waxaa ku qoran Calafdoon Canada. Google-kaa tegaysa, Calafdoon Canada ku qoraysa, waxaa kusoo baxaya Shushu. Waa real marriage no joke. Waa barnaamijka Calafdoon Canada. Waxaan soo galnaa weekgii 3 maalin, marse 2 maalin. Waa inay ka faa'iidaystaan. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay. 36 qoys ayaa barnaamijkan waagii 19kii up to now oo ku guuleystay oo family noqday, caruuraa la dhalay. Waa barnaamij hore u baxay, mirihiisa la arkay. Please, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, haddaad daaca tahay, diyaarsan tahay, guurdoon tahay, give me call. Waa Shakron Shushu. Lambarka Shakron Shushu waxaad ka helaysaa ee social mediaha, dhinaca TikToka ee Calafdoon Canada, Calafdoon Shushu. TikTokayga profilka uu saaran yahay lambarka, YouTube-kaygana uu saaran yahay lambarka. Please, haddii aad ka xishoonayso, wiilal iyo gabdha xishoonaya jiro oo barnaamijkan u baahan oona kasoo hadli karin marka uu live-ka yahay, inkastay 70% soo hadlaan, 30-ka kaleeto waa qoraal igu soo qoraan. Waxaad kusoo qori kartaa WhatsAppka. Waxaad leedahay, "Hi Shushu, magacayga waa kaasa, da-deyda waa taasa, wiilka waddankaasaan ka rabaa, waddankaas ayaan joogaa." Wax kastaba meeshaas kusoo qoraysa informationka oo idil. Please, wixii cayaar wato ha isoo wicinaha, ku ekaada dhinaca comment ku dhiiglaha, comment ku dhiigla ahow. Haddaad cayaar wadid, please don't call me.